Yaa ciyaaraya maanta 8 saaci bar? Aabaay, aabaay, waaweynka, waaweynka, kooxda kooxahooda Manchester United. Waa sugi lahaa videoga markaa duubay, hal saaci baraa ii dhiman. Waqtigoo videogan kusoo gaari kara ma sheegi kari, laakiin boobsiisaa laa videogan waa kugu boobsiinaa sii ciyaarta. Aniga xataa traininga almiintada inay i dhaafto ma rabo, ma fahanta? Waa sugi laahay kooxdeeda Manchester, kooxda ugu waxa waaye Premier Leaguea, waaweynka, kooxda ugu weyn, kooxda ugu taageeraha badan, kooxda ugu spiritka badan, kooxda ugu saameynta badan. Hadda waa wax walba isku darsatay kooxdan. Maalintii ciyaara iska duwan maalmaha kale. Oo ku dhibaa warkaas markaa ku dhahay aniga dee kooxdeeda hadda ana amaana adisay ku adoo mucaarad baa i amaanaysid. Ani waa diiday, saaxib. Kulankan Hull City iyo Manchester Carrick Baleba waa imaaday. Aabaay, Manchester waa isku toosoo saba. Manchester wiil suuqeeda saxiix, laba saxiixa ka dhiman, center back iyo sidoo kale difaac tare. Aabaay, abaa, waraa United waa ibaaloosahay, ninkii Fabrizio soo qorooy. Sidoo kale Espanyol iyo Real Madrid caawa, horyaalka La Liga Talyaaniga oo la dahfuri doono. Maxaa laga yiri ciyaartii xalay Arsenal iyo Coventry City? Sidoo kale ninkii nimankii Gary Neville iyo Jamie Carragher oo xalay isha kafarta ka dhacda, waa la bilaabay cawoodba dagaalkoodii. Sidoo kale ninkii Ian Wright, xidigii hore kooxda Arsenal, oo dhaleecaan dusha ka saaray Arsenal iyo sida ula dhaqmeyso ninkii Gabriel Martinelli. Sidoo kale adig warar badan oo suuqa ayaan rabaa oo gudaha barnaamijka kuugu sheegi doono. Video waa boobsiinaya, waqti yaraa haystaa. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kale subscribe-ka. Hadda waa kaahe heer Manchester, I'm ready, waa diyaarsana annaga. Diyaar ma tihiin kulankan? Soo wada dhigta gambarka mucaaradka, annagaa ka badan, ma fahanteen? Kooxdan cid taageero ku gaarta ma jirto. Manchester United 8 saaci bar Hull City gurigeedaa booqan doonaa. Away aan nahay, saa ogtihiin anaga awayga sanadihii ugu dambeey aadaa ugu xumeen, laakiin Carrick markuu imaaday culeyska waa degay. Carrick iyo siduu kusoo laaban doonaa la eegi doonaa. Ciyaartooyda Manchester seasonkii hore, seasonkan maxaa iska soo bedelay? United hadda waa isku sii toosaysaa. Baleba imaaday, galabta usoo duuli doonaa, maanta u duuli doonaa magaalada Manchester si oo caafimaad u maro, waa usoo laabanaa. Marka Michael Carrick kulankiisii ugu horeeyey Premier League ayuu galabta mise koyto 8 saaci bar ciyaari doonaa. Ninkii Montia ka maqan, De Ligt lama hubo in kulankan oo la heli doono. Benjamin Sesko shakiyaa ku jiro in lagu soo bilaabi doono. Ciyaartooy hadda oo intaas ahayn oo hadda aan sheegi karo Manchester ka maqan ma jirto. Weerarkeeda kulli Mbeumo ama Diallo, Cunha, Rashford kulli waa xaadir, Sase iyo sidoo kale dhexdana nimanka saddexda ah hadda intuusan Baleba nagu soo biiraayo hadda sii ahaan doona kooxda Manchester, Tielemans iyo Santos iyo Bruno waa diyaar. Difaacyada dambana hadda Luke Shaw iyo Dalot iyo Luke Mazraoui iyo ninkii Martinez iyo Leny Yoro iyo Heaven iyo adig waxa waaye Lammens goolhayeen waa jooga. Wax cabsi ah ma jirto. Hull City gurigeeday joogtaa, Serbia ka imaaday. Maxaan kala kulmi karnaa? Maxayse nagu samayn karaan? United seasonkii hore kulanka bilaaga waa laga badiisaa, ogtihiin, laakiin markaas Arsenal lala ciyaareysay. Kooxdan 10kii kulan ee ugu dambeeya aan la ciyaarin Hull City unbeaten ka wadanaa, sideed guul iyo laba bareejo. Michael Carrick Serbia intuu ka ciyaaray kooxdan lix jeer miya iska hor imaadeen, afar guul iyo hal bareejo iyo hal guul daroo ka wataa. Kooxdan waxa waaye koox mar walba Manchester ka adkeed waa, laakiin seasonkan kubadda waa la isla bartay, wixii kasoo dhex bixi doona lama sheegi karo. Bruno Fernandes xidiga ugu fiican Premier League waa seasonkan, 21 assist oo sameeyey. Waa seasonkan muxuu ku bilaaban karaa asigana? Caawintiisa sidee noqon doontaa? Gool dhalintiisa sidee noqon doontaa? Waa su-aalo badanaa la isweydiinaa, laakiin jawaabteeda galabtaa helaynaa, kama hordhacay. Koox Serbia ka imaadaa la ciyaareynaa oo hadda Premier League ku cusub, inay ismuujiso rabto, inay is ilaaliso rabto, gurigeeda joogta. Xalay Arsenal Serbia kooxay la ciyaartay, laakiin gurigeeda ku ciyaareysay, laakiin anaga banaankaa joognaa. Carrick aniga sanadkan waa eegoyaa tababarnimadiisa inuu itusaa rabaa, wixii ku dhex jira inaa arkaa rabaa. Aniga 15,000 oo waxba kuma qiimeynayay oo Premier League oo isoo hogaamiyey. Isbuucii hal kulanaa ciyaareynay, laakiin hadda kulamo badanaa la ciyaaraa, Champions League, League Cup, FA Cup, horyaalka Champions League. Marka waxa waaye Carrick aniga tababaranimadiisa seasonkana si fiican u eegi doonaa. Buuggeyga iyo qalinkeyga waa isdul saaran yahay. Carrick oo aniga haddaa ishaafisid ammaantaada intaa lasoo fadhiisanaa, haddaa laakiin gabac gabac iyo laablaab aan kugu arko, aniga foosaa lee dhahaa, weji ma lihi. Tababaryaal badanaa inta ka buriyey, ma fahante?
Waa ku garbaasha ilaa ka baxaydna waa ku bursanaa, ma fahante? Laakiin waxaa haysid wax iga tus, waxaa haysid wax iga tus. Horyaalki waa soo laabtoo leeyahay Carrick, "I'm ready." Annagana waa soo laabanay, waa diyaarsannahay. Marka hadda waa arkaynaa haddaa saas u diyaarsannahay. Horyaalka kulanka 8 saaci bar soo galaya ayaan ku qiimeyn doonaa, waa eegi doonaa kulankaas wixii kasoo baxaya. Bal adiga saadaashaada kulankaas maxay kula tahay? Maxay kula tahay kulankan inay kusoo dhamaan karaan? United ma laga badinaa? Bareejo may gele? Ma badine? Aniga foos ahaan 2-1 kulankan marka hore kusoo saadaaliyey markii saadaasha aan sameynaya. Marka 2-1-keyle weli ku taaganahay. Marka adiga aragtidaada nala wadaag. Wararkii ugu dambeeyay Premier League aan gudagalaynaa. Kooxda The Gunners Arsenal xalay waa badisay, adduunkii dhanaa kheeliyey. Arsenal waxaa laleeyahay horyaalka 10-ka sano soo socota Manchester City bedele iyo Pep Guardiola, koox awoodeeda banaanka taalo waaye. Ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay Arsenal haddii ninkii Alvarez kusoo darto, xataa Champions League ay ku darsan kartaa. Laakiin aniga foos ahaan ninkan Alvarez waaba foos aan dhihine, asigaaba diidaba, asiga mowqifkiisa ma ahan Arsenal Barcelona waaye. Marka taas waxay meesha ka saareysaa in Alvarez inuusan Arsenal seasonkan usoo soconin. Sidoo kale Ian Wright, xidigii hore kooxda Arsenal, ayaa aada u cambaareeyay kooxda Arsenal iyo sida ula dhaqmeyso xidiga Gabriel Martinelli. Wuxuu leeyahay xidigan awalo nigu leeyahay, xidig mar walba mar badan niisoo garab qabti waaye, in badan Arsenal caawiyey, goolal badan ka caawiyey. Horyaalkii hadda lasoo dhaafay wuxuu leeyahay ay ku guuleysteen, xidigan qeyb oo ka ahaa guuleystayaasha, xidigaha qeyb ka ahaa goolasha in badan fajiyey Arsenal. Marka wuxuu leeyahay Tosin oo kale, cunugan hadda Gariiga laga keenay oo kale, in Gabriel Martinelli lagu bahdilo, waa kaa maaran la dhaho, xataa kursiga keedka aan la keenin laga soo tago, wax sharaf ah ma ahan oo leeyahay. Laacib weyn oo sida Vini oo kale haddii la keeni lahaa, uu leeyahay, xataa asaa isdareemi lahaa, uu leeyahay, laacib weyn inuu imaaday. Laakiin cunug yar oo shalay Gariiga laga keenay in wuxuu leeyahay Gabriel Martinelli keed loo geliyo oo lagu bahdilo, waxaas wax qurux badan ma ahan oo leeyahay. Meeshan waxawaa isqabqabsi inuu ka bilowdaa laga yaaba uu leeyahay Arsenal. Sidoo kale nimankii Jamie Carragher iyo Gary Neville waa ka dhex bilaabatay sheekada, waa bilaabatay horyaalkii hala baastay. Ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United may, wuxuu leeyahay kooxda Liverpool sanadkan waa u baqaa. Ninkii Gary Neville aa dhahaya Manchester Liverpool waa u baqaa oo leeyahay seasonkan, maxaa yeelay Liverpool suuqgal fiican ma sameynin sanadkan, tababaraha waa ku cusub yahay, ciyaartooy badanna waa ka tegeen. Marka wuxuu leeyahay aniga sanadkan koox hadaanba u baqaay Liverpool waay. Ninkan waa soo booday, Liverpool aa laga hadlaya, Manchester maxaa meesha keenaya? Waa soo bood tronigi iyo waxa waaye tubaraaci oo wadaa moogta. Ninkan Manchester ma lama qalsiin kare. Jamie Carragher wuxuu leeyahay koox laga badbadiyey sanadkan, la buunbuuniyey, ee aniga aan waxba ka dhex arkin kooxdan Manchester waayo uu leeyahay. Bal fiiri edabdaradii, koox la buunbuuniyey laakiin aan waxba ka dhex arkin, waxba iska bedelin United, wax suuqgalka ay sameysay may suuqgalka su-aashaas way imaan doontaa. Wuxuu leeyahay wax iga kasoo naascad Manchester ma jirto, afartii difaac ee 5 sano ka hor u ciyaaraya Manchester u ciyaarayo dhahay. Waxaa la yidhi Manchester Baleba lasoo wareegtay, kawaran taas argagax soo kuuma ridi karto? Mayoo dhahay, Baleba sheegtee waxay rabaan ha keensadaan oo dhahay. Aniga 11-ka nin ee Liverpool u ciyaartay, 11-ka nin Manchester u ciyaartay, 11-ka nin Liverpool u ciyaartaa ka badan oo dhahay. Ya Allahu akbar! Falaqeeyaasha saa hadlooyina anaga markaa kooxdan ammaananayna maxaa noogu diidaysiin? Damiin damiin loo arkaa aa la dhihi jiray, usaa damiin ahaa weligiis shiba wax falanqeynaa, damiin wax ka damiinsan Premier League maba soo marin bakan. Marka wuxuu leeyahay ninkii Jamie Carragher intuu qoslo, wuxuu leeyahay Liverpool iyo Manchester, wuxuu leeyahay Manchestera fiican uu dhahay, laakiin seasonkaan ku ogaanaynaa uu dhahay. Hadda noo bilowday, seasonkaan ku ogaanaynaa. Marka waa iska gaabiyey murunka ninkan. Waxa waaye jirgaan biyo wataa, damiin waxa waaye sidiisba afkalo ka noolyahay, inuu kaa guuleysto ma jecla, ma fahanti? Jamie Carragher waxa waaye ninkii Gary Neville wuxuu yidhi haye, seasonkaa lagu kala ogaanaa oo dhahay labada koox kii fiican. Marka nimankan waa isqabteen. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Jackson ahaa kooxda Aston Villa kusii dhawaanaya, 65 milyan ayay rabaan xidigan inay ku qaataan, maadaama xidigoodii Watkins oo hadda Sacuudi u socday Al-Hilaal. Marka Chelsea haddana lacag kalaa usoo carfaysa, Jackson ab 65 milyan lagu qaadanaa.
Isla ninkii sarkiisa ahaana kooxda Aston Villa ayaa lala xiriirinayaa. Juventus aad u rabto xidigan seasonka inta ka dhiman inuu ka baxo Manchester oo rabaa. Sidoo kale wararka maanta Manchester waxaa kamid ah Michael Carrick, ninkii Fabrizio Romano. Inkastoo Manchester United suuqa wararkeeda aan si fiican loo heli karin, xan oo keliya leh suuqa laga raaraadiyo. Manchester luuqay wax kusoo karkarisaa labadan beri, iyadoo bisil leh suuqa kala iibsiga ee keentaa. Hadda Baleba galdala waa la gudbiya, hibi go aan ka war helnay. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay laba saxiixa u dhiman. Ninkii Fabrizio maanta muuqaal iyo qoraal oo soo daawacay wuxuu ku sheegay in labo saxiix ee Manchester United u dhiman tahay, laba saxiix inay u dhiman tahay. Wuxuu leeyahay number three oo kale waa soo galaa, center back oo kale Manchester way karkarinaysaa uu leeyahay. Ugu yaraan laba saxiixa Manchester soo galaya uu leeyahay oo seasonkan u dhiman. Espanyol iyo kooxda Real Madrid ayaa wada ciyaari doona horyaalka La Liga wiigii hore oo furmaysaa ogtihiin, laakiin anaga Real iyo Barcelona ka daawanaa, wax kaloon daawana ma jirto. Caawa kulankiisii ugu horeeyay Jose Mourinho waa ciyaari doonaa. Muddo kadib ayuu kusoo laabtay kooxda Real Madrid. Espanyol koox aad u adag waa wara. Afartii kulan ee ugu dambeysay Espanyol laba kamid ah Espanyol badisaa lagu leeyahay, hal miyaal ay badiyeen Real Madrid. Espanyol waxaa lagu leeyahay gurigeeda ku ciyaareysaa, kooxaha aad ku adag waaye. Real Madrid waxyaalaha iska bedelay seasonkan sidee ku bilaaban doonaan? Jose muxuu kusoo kordhiyay? Muxuuse kooxdan ka saaray? Wax badanaa ogaan doonaa. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa galabta mise caawa aad loo eegi doonaa, 4 saaci bara ciyaarta soo geli doontaa. Kylian Mbappe kooxdan Espanyol weligiis gool kama dhalinin intoo La Liga imaaday. Seasonkan hadda kulankii ugu dambeeyay ay ciyaarayeen dhaawacu ku maqnaa. Asxaabteeda roobaa noo imaaday, nimcaturabbi. Haddii wax yar aad buuq iga maqashaan, ciyaar boobsiisaan u hadlooyaa, ma fahanteen? Marka Espanyol weligiis gool kama dhalinina la leeyahay. Sanadkan hadda Espanyol kulankiisii ugu horeeyay muxuu ka dhalin karaa? Maxay samayn karaan kooxda Real Madrid? Waa la eegi doonaa. Horyaalka Talyaaniga waa soo laabtay, waxa waaye kooxihii dhan waa diyaar. Caawa difaacashiyaalka Inter Milan lagu bilaabi doonaa, 1 saac iyo bar, 1 saac 45 miya, 1 saac iyo bar miya ciyaartooda soo geli doontaa. Kooxaha Talyaaniga sanadkan waxay isku soo huweeyeen keliya kooxda Inter Milan iyo siday horyaalka ugu qaadi lahaayeen, maxaa yeele sanadihii ugu dambeeyay horyaalkan Talyaaniga kooxda Inter Milan a xoog ku haysata, koox ka qaadi karta horyaalkan ma jirto. Sanadkan waa isu sii huweeyeen, ninkii Curtis Jones waa soo bandhigeen. Kooxaha waxa waaye caawa Como kale waa la eegi doonaa oo iyadana ciyaari doonta. Como oo sanadkan saxiixi waaweyn samaysay, Champions League ciyaareysa, tartanka La Liga ee horyaalka Talyaaniga rabto sanadkan inay ku guuleysato. Sidoo kale Napoli, Lukaku waa baxay, Conte. War waxaan ku dhahay kooxaas waa arki doonaa. Talyaanigana kulamadaas wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Asxaabteed, video ma sii wadi karo, waqtigaa igu sii dheeraanayo. Wixii soo kordhay iyo wixii aan ka tegay iyo kulanka Manchester waa isku soo daraa, ma fahanteen? Videogayga dambaa ku daawan doontiin.